Kulankan isbarashada ee murashaxiinta xisbiga Barwaaqo ee gobolka Faafan iyo sidoo kale maamul magaalooyinka gobolka Faafan oo ay ka mid yihiin caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, sidoo kale Qabri Bayax iyo Wajaale, ayaa waxaa ka soo qayb galay Injineer Maxamed Shaale, madaxa xisbiga Barwaaqo ee laanta deegaanka Soomaalida, 39 murashax xildhibaan heer deegaan ah oo u tartamaya markaasi doorashada toddobaad ee dhowaan ka qabsoomi doonta dalka iyo deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale laba xildhibaan oo federaal, taasoo tirada guud ee xildhibaanada gobolka Faafan iyo maamul magaalooyinkooda ka dhigaysa 41 murashax, kuwaasi oo ku matali doona haddii ay kusoo guulaystaan markaasi gobolka Faafan iyo maamul magaalooyinkiisa. Kulankan ayaa marka uu soo dhammaaday waxaan wax ka weydiinay islamarkaasna faahfaahin naga siiyey Mudane Khadar Axmed Nuur, gudoomiyaha gobolka Faafan, iyo sidoo kale wasiirka xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka ee deegaanka Soomaalida, Xuseen Geyd.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn, warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida waa uga mahad celinayaa ee kasoo qayb gashay kulanka isbarashada musharaxiinta xisbiga Barwaaqo uga sharaxan gobolka Faafan iyo maamul magaalada Jigjiga doorashada toddobaad ee ka dhacaysa dalka. Kulankan maanta ay isugu yimaadeen musharaxiinta uga sharaxan gobolka Faafan doorashada xisbiga Barwaaqo doorashada toddobaad ee dalka ka dhacayso wuxuu ahaa kulan isbarasho ah oo ay isku baranayeen musharaxiinta xisbigu uu u soo xushay inay uga tartamaan doorashada toddobaad degmooyinka gobolka Faafan iyo maamulka magaalada Jigjiga. Sidaad ka warqabtiin, musharaxiintan maanta isugu yimid kulaweynaha isbarashada ah waxaa lagu soo ansixiyey deegaan doorashadoodii ayaa iskaashiyada xisbiga Barwaaqo ee degmooyinka iyo maamul magaalada Jigjiga ayaa ku soo ansixiyey. Markaa kadib waxaan maanta ku kulannay magaalada Shabeelley, gaar ahaan xarunta dalxiiska ee hoolka shirarka xarunta dalxiiska Shabeelley, si ay isbarasho guud ay u yeeshaan, maadaama oo doorashadan toddobaad ay ka duwan tahay doorashooyinkii hore la qaban jiray oo doorashadan lagu galayo nidaam xisbi oo si wada jir ah loo galayo oo si kala tafaraaruq ahoo ama shakhsiyaad ama cid gaar ah ololeysanaysa aana jirin, isku duubni inay xildhibaanadan musharaxiintan xildhibaanadu isbartaan oo ay u wajahaan insha Allahu marka ololaha la bilaabana ay u wada wajahaan gobol ahaan musharaxiinta ka sharaxanaya oo hal mid ah ay u wada wajahaan ayaan ku galnay. Waxaan soo jeedinay muddadii u dhexaysay doorashadii lixaad 5tii sane ee ka dambeysay waxqabadkii xisbiga Barwaaqo ka qabtay guud ahaan gobolka Faafan ayaan halkaa kusoo bandhignay, taas oo runtii ku tusinaysa in waxqabad horumarineed oo la taaban karo laga qabtay muddada 5ta sana, una ah fure 5ta sane ee soo socota ee doorashada toddobaad ka dambayso in laga duulo bayska ama waxaan la haysta ee la qabtay in laga duulo ayaan meesha kusoo jeedinay, oo ka kooban guud ahaan wixii la qabtay ee horumarineed oo run ahaantii mashaariic aad loogu diirsan kara ah ayaan kasoo jeedinay. Sidoo kalena waxaan diyaar u nahay inaan soo bandhigno qorshaha xisbiga iyo manifestada xisbiga ee 5ta sane ee soo socota uu qaban doono, annagoo ka duulayna wixii horeen haysanay ee shantaa sane dadaaladii hore ee xisbiga Barwaaqa uu sameeyey. Insha Allahu inaan qaban doono, inaan soo dhigi doono qorshayaasha uu xisbigu uu qaban doono 5ta sane ee soo socota ama strategic planka 5ta sane ee soo socota uu qaban doono ayaan insha Allah soo jeedin doonaa. Marka kulan aad u muhiima uu ahaa oo ay kasoo qayb galeen musharaxiinta iyo sidoo kale maamulada degmooyinka iyo saddexda maamul magaalaba ay kasoo qayb galeen, oo lagu muujinayey midnimada musharaxiinta xisbiga Barwaaqo, lagu muujinayey in xisbinimo lagu howlgal lagu muujinayay ahayd. Markaa si wanaagsan buu kusoo dhamaaday. Aad iyo aad mahadsantihi.
Warbaahinta kala duwan, runtii maanta halkan waxaa isku yimiday musharaxiinta gobolka Faafan oo ay ku jirto maamulka magaalada Jigjiga. Ujeeddada iyo hadafka ugu weyn ee laga lahana waxay ahayd inay musharaxiintu isbartaan, sababtaa wuxuu 5tii sano hore waxaa jiray xildhibaano lasoo doortay oo gobolka matalayay. Xildhibaanadii, maadaama musharaxiintii cusbeed lasoo saaray, qaar badanoo ka baxay baa jira, kuwo cusubaa fara badanoo soo galina way jireen. Marka kuwa cusub ee soo galay iyo kuwii wixii hore intii ka hadhay In si guud laysku barto un bay ahayd ujeeddada ugu weyn oo isbarashadaas ahayd. Waxyaro garab socday waxay ahayd keliya de in briefing laysa siiyo oo maamulka gobolka iyo maamulka magaalada Jigjiga ay siiyaan wixii waxqabadkii qabsoomay 5tan sano, gaar ahaan manifestadii guud ee xisbiga Barwaaqa uu la galay shacab weynaha Itoobiya si guud, si gaarana marka deegaanka, gaar ahaan gobolkan Faafan iyo maamulka magaalada Jigjiga wixii ka qabsoomay brief yar oo ku saabsan iyo xaaladda tartanku sida uu noqon doono oo si guud analysation yar un bay ahayd. Marka intaas ujeeddada ugu weyn la isugu yimid maanta.